CK, shalay waxaa tidhi Farmaajo oo la kulmay dhallinyaro qaraabada ah oo gabadhan maanta aad rabtid inaad channelka u soo celisid. Shalay madaxweynaha waxay kula kulmaysay qabiil bay kula kulmaysay. Shalay waxaad tidhi adoo reer Garowe ah seebaad Muqdisho guri uga dhisan kadhaa? Anoo reer Muqdisho aba Garowe kama dhisan karo guri. Markii ninka Majeerteenka ah maxkamadda uu ka sheegay oo muuqaalkii uu baahay oo yidhi nin Majeerteen ahay, Muqdishoaan guri ka dhistay, magaranaysaa, ninkaana igu haysta, muuqaalkii reaction baa ka bixisa. Waxaa tiri dee adoo reer Garowe ah maxaaba ku keenay Muqdisho? Maantana waxaa iga dhaadhicinaysaa TikTok baan qabyaalad ka kelin garaynaya. Sheekadaas waa kaa diiday saaxib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kasta aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysiina waa Mawlid Muuse. Channelku waa channelka ay kusoo dhawow. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa bal gabadhii Sundus ayaan la ahayd dhibaatada ku habsatay, waxyaalaha kasoo cusboonaaday. Waxaynu ku bilaabaynaa ninka la dhaho Balgaryaqaan wuxuu la shiri yimi iyo waxa aan u malaynayo inay sheekadu run ama been ka u badan tahay baan kula wadaagayaa. Soo dhow.
Meeshaan qiirqiiro hooyadaa iyo codka jilicsaneed wasayay dhalay. Guudiya.
Wixii dhiman la dhamaystirayo ilaah ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa ii sheegtaa walaalkayow, adoo mahadsan. Family waalidku joogaa meesha?
Yaa waay.
Waalidka, hooyadeed iyo wax kiiskeeda.
Jooga male marka laga soo tago MJgeeda.
Ma rabo.
Ninkii Saxaaf ahaa dhiiqaa caadi loo dhex istaaji. Ninkii Saxaaf ahaa caadi baa looga badda loogu daray. Garyaqaan si toosa buu ninkaas u toogtay. Gabadha ayaa u jooga, cid kale uma joogto aan MJdeeda ka ahayn.
Hooyo iyo aabaheed aawe hooyadeed jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyo joogaan.
Gabadha wareegalkaayo. Okay, keligeeda meesha ku nool. Cunuga yaa ka dhalay?
Ya canuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo intaan waxaa saddex walaalaha hindiga ugu furnaa guriga ahaayeen oo dee baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiro marka hore, hooyada iska hayay.
Ninkii Saxaaf ahaa mustaqbalkiisu si toosa ugu dheelay, iyadoo gabadhii loo haystay wareedha gabadha YouTube-keeda iyo waxeeda soo sii buuba. Wuxuu taagan yahay saddex nin baa gabadhan guri iskaga haysan jiray qababababac. Codkan ninkii garyaqaan baa kasoo duubay. Aniga codkan wuxuu iila egyahay cod 100% run ah oo ninkaas Saxaaf la leeyahay lagu gaaday. Sheekadu awal YouTube yara iyo waxbay bay taagneed, hadda sheekadii si toosuu isugu ballaariyey oo ma garanaysaa waxaan soo afjarmayn bay ku noqonaysaa ninkaa. Arrinta aan ilaa hadda fahmi lahay waxaa weeye gabadha tan haddii ay rabto YouTube-keeda inay soo ceshito, waddo loo maro baa jira, wayna og tahay. Haddaysan ogeynna muuqaalada dadka way soo gaareen. Xoosow Barobaa wuxuu ku yidhi waddadaasaa loo maraa, haddii aadan garanayna anaa diyaar kulaha inaan kaa caawiyo. Darisle Cabdi waa kanaa.
Fiidiyogan wuxuu kusoo ahaa gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle. Dhibaatada ku dhacday waa arkay, aad baan ugu xumaay. Midda koowaad aan kuu sheegay waxa weeyaan, ha baqin. Qofka ugu horreeyay ee YouTube laga jabsada midtii YouTube-kaaga mar walba waa soo ceshan kartaa. Baqdinta la yidhaahdo halkaas ka dhig. Waddadii aad u mari lahayd ee YouTube-kaaga ku heli lahayd baan kuu sheegayaa. Fadlan si fiican u dhegeyso. YouTube wuxuu leeyahay.
Darisle Cabdi waa kaasaa. Anke muuqaalka wuxuu ku soo darayaa hadda ka hor suu u soo ceshtay channelkiisa, waana simple. Qof walboo YouTube-ka ama account kuleh ama si active wax usoo geliya waa waddo uu ku khasban yahay inuu ogaado channelka aan kaala hadlay maanta. Hadduu xariif hackerka adduunka Hindiya jooga uu jabsado, one day, 2 day, hadday ugu badato asbuuc bay ugu qaadanaysaa inaan soo ceshto, sababtoo ah waddadii loo mari lahaa waa aqaanaa. Marka ninkan wuu sheegay, wuxuu tusayaa muuqaal hadda kahor channelkiisa inuu kusoo ceshtay buu muuqaal kusoo darayaa. Haddii intaba aa fahmi weyday buu ku daray, ila soo xiriir, anaa hawshaan ku gelayay.
Sababtoo ah gabadha tan waxay aaminsan tahay, ama dhalinyarta Soomaaliya jooga badanaaba waxay aaminsan tahay, hebelow passwordkii hebel u dir, saas ha ku galo channelka, saa ugula wareega. Waxaas ma soconayso. YouTube-ku qaybta gadaale wax kalaa ka soconaya oo ay aadan fahmayn, oo ma garanaysaa qofkan YouTube-ka, let's say laptopkiisu log in ka dhahaya ama taleefankiisu log in ka dhahaya, halkaas uga furan yahay. Adigana hadduu doono passwordkiibu kuu soo diraya, passwordkiibu kuu soo diray, hal muuqaal ma soo gelis ama intaada muuqaalba soo gelina, islamarkiiba intaa isleedahay bedelo buu passwordkii uu kuu soo diray holey ka bedelaya. Intaba haddii laga soo tago oo uusankii waxba bedelin, passwordki intuu kuu soo diray aa bedelatid, channelkaagii qof kale laptopkiis ama kombyuutarkiis ama mobilkiibuu ka kacsan yahay. Xilligii la doonaa wixii la doono laga samaysanaya, oo ma garanaysaa informationo badan oo channel ku saabsan lagala hadlaya. Marka aad bay u adkaanaysaa, yacni in aad, ma garanaysaa, password kastoo laguu soo diro si kastoo aa u bedelato inaad channelkaas sii haysatid way adkaanaysaa, sababtoo ah channelkii meel kaleu ka furan yahay oo ma garanaysaa qof baa gudaha ugu jira. Marka gabadha anigu waa fahmi la'ahay sababta ay mar kasta dhalinyartan kule war channelkaaga si legal wadada, waana wadada ugu fiican oo ugu macquulsan oo ugu fudud. Qof kasta oo channelkaa caddayn waaya inuu asagu leeyahay, YouTube-ku delete buu ku wada qabanayaan, ma geli karayaan. Qofkan caddeeyey inuu channelka leeyahayna baa la siinaya. Qaababka lagu caddeeyana aad bay u fara badan yihiin. Xoolaha aad leedahay, guriga aad leedahay oo aad reerkiinu degan yahay, si aa u caddaysiin inaad gurigaa leedihiin baa YouTube channelkana loo caddeeya. Email baa lagu caddeeyaa, muuqaalkii ugu horreeyaa lagu caddeeyaa, meeshii laga soo goortaa soo gelisay, intuu daqiiqo ahaa, combyuutar miyaa kasoo gelisay Apple mise combyuutar nooc kala ah, shirkadeebaa combyuutarkaa lahayd, ilaa wixii oo dhan waa YouTube-ku way reebanayaan. Ma telefon baa kasoo gelisay, ma desktop baa kasoo, ma waxaa kasoo gelisay combyuutar caadiya, ma airport adaa joogaa muuqaalka soo gelisay, ma hotel baa soo gelisay, xagee locationkaa joogta, xagee buu ahaa, waxyaala badan baa lagu caddeeyaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa ninkaa la dhaho CK. Arrinta CK channelkii wuu soo celiyey, xaggay ka dhacday, maxay, ma arrin runa mise waa arrin fake ah? According to me, anigu saan u arko, CK wuu isdhaqayaa oo groupka gabadhan ay ka tirsan tahay xurguf baa horey ugala dhexaysay. CK, anigu waxaan kasoo horjeedaa dhalinyarta TikToka qabiilaystayaasha ah. TikTok in qabyaalad lagu dhex sameeyo waa kasoo jeedaa, soo maha? Waa kugu taageersana, laakiin YouTube-ka in qabyaalad lagu faafiyo waa okay miya? YouTube-ka iyo TikToka unbaa daran in qabyaalad lagu faafiyo, YouTube-ku waa mamnuuc miya? Arrintaana maxay tahay? Soodiga gabadhan ku haysta, isla gabadhan aan leedahay channelka usoo celinaya, soodiga ku haysta madaxweynaha waxaa kula kulantay because waa kula qabiil, waa kana.
Farmaajo oo dhalinyaro qaraabada u badan yihiin soo dhoweeyey no.
Haye, kaasi waa CK oo reaction ka bixinaya isla gabadhan uu leeyahay waxaa la kulantay Farmaajo because waa kugu qabiil. Haddaadan qabyaaladiista ahayn, anigu hadda muuqaalka waxaan ku arkaa tobaneeyo qof Farmaajo iyo Sundus uunbaa ka garanaya. Seebaad ku ogaatay dhalinyarta kale oo dhan inay yihiin, ma garanaysaa, Farmaajo qabiil yihiin? Seebaad ku ogaatay? Qofku markuu qabiilista yahay wuu ogaan karaa. Waa kana ninkaana, bal wuxuu ka yidhaan fiirinayna.
CK Daahir Calasow wuu la shaqeeyaa, waa la shaqeeyaa, waana Daahir buu shaqeeyay. Kuma muxuu qabtay? Muxuu qabtay? Akoonka Daahir baa ku wareejinaya gabadha. Awal muu ku wareejiyo? Awal muu ku wareejiyo? Waxaa Daahir buu hayay. Muxuu qabtay?
Ninkan wuxuu sheegaya waxbaa ka jira. Waxaan anigu kuma raacsanay Daahir Cali Suuba la shaqeeya waxaas, laakiin anigu waxaan u arkaa CK inuu meeshan ka dhex arkay chance uu isku dhaqo. Maxaa la iska dhaqayaa? CK dhowr jeer ankay muuqaaladiisa sanad ka hor, 5 bilood ka hor haddaad raacdid, muuqaalo saddex aan badnayn, labo ilaa saddex waxaa ku jira uu leeyahay dhalinyarta Daaroodba ay daba dhigatay, xagga ay daba dhigtay. Xoogaa uu moodid in ankee muuqaal waxaa jiray bil ka hor nin la yidhi waa Majeerteen, meel maxkamaday soo istaagay nin Majeerteenoo wuxuu yidhi ninbaa wuxuu igu haystaa guri aan Muqdisho ku leeyahay. CK muuqaalkiibuu reaction ka soo bixiyo, wuxuu yidhi adoo reer Garowe seebaad guri uga dhisan kadhaa ee Muqdisho? Anoo reer Muqdishoaba Garowe kama dhisan karo guri.
Yaa waxaa kugu sheekeeyey? Marka ninka noocaas u hadlaya u malayn maayo inuu qabyaalad ka maran yahay. Sidoo kale xurgufadaas maadaama ay ka dhaceen oo loo haayo meeshaana, wuxuu ka arkay wuxuu iskaga dhiqi karayo. Yacni gabadhiinii baan channelkiinii u soo celiyey, dee anigu nin fiican baan ahay. Marka meeshaan waxaa lagu arkay Daahir Calasowna waataan hore inuu ku sheegay, iyo ninkan Saxaaf la dhahaba, laba meesha jaanis bay, labadoodaba jaanis bay u tahay. Daahir Calasow waataan ini iri wuu isku dhaqayaa channelkan, celitaan ma aha. Muuqaalkii hore aan ka sameeyey gabadhan. Markee gameka fahma, ha iska soo intaa farfariisataan hebel waa gob qababac. Anigu intoodaba iima kala sokeeyaan, ma kala jeceli, qabyaalad kuma haysto, qabyaalad ma aqaani. Laakiin saan anigu u arko, waxaan meesha wareegayo o dhan ninkaa garyaqaana oo aanan cawo alla Soomaali wuxuu ka yahay aanan garanayn. Muuqaalkiisa markaan qiimeeyey, waa muuqaal uu ninkaan cod ka duubay oo ku gaaday oo soo bandhigay, ma garanaysaa, ninkaan xumaanta uu gabadhan u haayo iyo idabdarrada uu la daba joogo. Si kastaa noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo baan ku rajeynaya.